Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimaa udiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa maanta kormeer ku tegey goobo cusub oo loo asteeyey in laga hirgeliyo xabaalo cusub, maadaama ay buuxsameen xabaalihii hore lagu aasi jiray dadka. Goobtani cusub ee dowladda hoose ee degmada Caynabo u calaamadsay xabaalaha ayaa waxay ku taallaa dhanka bari ee magaalada Caynaba, waxayna mas-uuliyiinta iyo culimaa udiintuba halkaasi ka shaaciyeen in goobtani maanta laga bilaabo loo asteeyey xabaalaha, maadaama ay goobihii hore ee dadka lagu aasi jiray magaalada ay buuxsameen. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, gudoomiyihii hore ee degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, Xildhibaan Qodax iyo Sheekh Maxamed Shire Daqare oo ka mid ah culimaa udiinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Dhulkii dadka lagu aasi jiray ee hore oo buuxsamay awgeed ayaanu u nimi, innagoo dhammaanteed ku wada xukuman dil. Waxaanu dhammaanteed isla garannay in deegaankani maanta noqdo deegaankii hadda kadib lagu aasi lahaa xabaalaha ee la keeni lahaa. Waana dhul aad u ballaaran runtii oo dherarkiisu dhowr boqol oo mitir gaadhayo. Sidaa darteed runtii waxaanu u shaacaynaa ama u sheegaynaa ama miisaas ugu dirnaa dadka deegaanka jooga iyo culimada masaajidada iyo waxgaradka kale in maanta deegaankaasi uu noqday deegaankii xabaalaha loo soo bedelay, maadaama dhulkii hore inaga buuxsamay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo culimada iyo dadka kale waxgaradka ama xildhibaanadaaba inay deegaanka aynu u ilaalino ama aynu u aqoonsano inuu yahay maanta wixii ka dambeeya dhulkii xabaala loo asteeyey.
Way buuxsameen xabaalihii aynu wax ku aasi jiray ee magaaladeenna. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ee reer Caynaba inaan u astaynay dhulkaa ballaaran xabaalihii deegaankeenna aakhiro. Haddii Ilaahay uu ka dhigo kolleyba dee waynu dhimanaynaa, halkaas ayaynu ka dhigaynaa xabaalihii dadka lagu aasayey. Sidaasaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Caynaba, dhulkeena wax ku aasi jiray way buuxsameen.
Waayo xabaalihooda dadka lagu aasi jiray waa buuxsameen. Waxaanu markhaati ka nahay oo dadka ummadda markhaati uga nahay in deegaan dhul ballaadhan oo dhulka xabaal gargaar markii hore ka baaqi ahaa in maaragtay dowladda hoose u hastaysay in xabaalaha cusub hadda laga dhigo. Dadka bulshadana waxaanu sheegaynaa halkaa in la keeno wixii dhinta in halkaa la keeno.
Tan macnaha xabaalihii hore de waa kuwana mooskaasaay ku xeeran intaa bannaan oo dhirtaa aragtaan ilaa iyo quraca dheer de halkaa ka muuqda. Macnaha anaa dee leh, anaana bixiyey. Macnaha waxaan waqaf baan xabaalaha in looga dhigo.
Tan adduunka maaha, waa si aakhira ee runta ahayd ayaa halkan maanta laga bilaabayaa in laga bilaabo. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, Caynaba laga bilaabo maanta halkanaa la keenayaa oo laga bilaabayaa, waayo meeshii lagu qodi jiray way buuxsantay. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa in ay maqlaan amaradaas culimmada ay soo jeediyeen iyo mas-uuliyiintu ay soo jeediyeen.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.